Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey. Qodobada aan idiin hayana waxaa ka mid noqon doonaa wararkii ugu dambeeyey shir culus oo u dhexeeya Madaxweyne Xasan Sheekh iyo siyaasiyiinta mucaaradka oo beri ka furmaya magaalada Muqdisho, xilli maanta caasimadda ay soo gaareen wafuudii ugu badneyd oo uu qeyb ka yahay ra-iisul wasaarihii hore Xasan Cali Khayre. Madaxweynihii hore ee dalka Farmaajo oo war rasmi ah kasoo saaray inuu ka qaybgelayo shirka beri ka furmaya Muqdisho ee looga hadlayo go-aanadii madaxda golaha wadatashiga qaranka ay kasoo saareen doorashada dalka ka dhacaysa sanada 2026-ka. Bayaan rasmi ah oo kasoo baxay Madaxweyne Farmaajo ayaan idiin soo gudbin doonaa insha Allah. Wararka kale waxaa ka mid ah xog laga helay mooshinkii ay demisay Villa Soomaaliya oo mar kale soo laba kacleeyey kadib markii la ogaaday in magaalooyinka Muqdisho iyo Nairobi lagu karkarinayo mooshinno halistooda wata, iyo faahfaahino dheeraad ah oo kasoo baxaya shil diyaaradeed oo ka dhacay garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho iyo xog laga helay qaabka ay u dhacday diyaaraddaasi. Qodobadaas ayaan ku faahfaahin doonaa barnaamijkeena insha Allah. Fadlan haddii aad inagu cusub tahay daawada, subscribe-ta naga ilaabin, gambaleelkana furo si aad u noqotid qofka ugu horeeya ee hela wararka iyo warbixinada aan halkan soo gelino. Dhammaantiin waad ku mahadsantihiin sida aad inala socotaane. Aynu ku bilowno wararkeena. Daawadayaal, maalinta berita ah magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya waxaa ka furmaya shir heerkiisu sarreeyo, kaasi oo u dhexeeya madaxda golaha wadatashiga qaranka, waa aan rahday madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kaleeto Xasan Sheekh Maxamuud iyo siyaasiyiinta mucaaradsan shirkii golaha wadatashiga qaranka ay soo saareen bishii May. Waxaa la filayaa kulankaas inay kasoo qayb galaan siyaasiyiin culus oo qaarkooda intooda badan maanta soo gaaray magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Haddaba ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa dalka dib ugu soo laabtay, waxaana si weyn loogu soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha ee Muqdisho. Kheyre ayaa deg deg uga jawaabay dalabka Villa Soomaaliya oo madaxdii hore ee saamileyda siyaasadda ku casuuntay shirweyne ka dhacaya magaalada Muqdisho maalinta berita ah. Wararka ayaa sheegaya in ra-iisul wasaarihii hore Xasan Cali Kheyre uu u yimid ka qaybgalka shirkaas oo lagu gorfayn doono qodobadii kasoo baxay shirkii ugu dambeeyey golaha wadatashiga qaranka oo heshiis ku gaareen dowladda dhexe iyo maamulada dalka. Intiisa badan waxaa shirkan diiradda lagu saari doonaa tabashada xubnaha mucaaradka, iyaga oo markaasi ka sheekeyn doono doorashooyinka dalka siday u dhici doonaan. Kheyre ayaa la filayaa dhanka kale inuu ku biiro dhaqdhaqaaqa haatan ka socda gudaha Muqdisho, islamarkaana uu bilaabo kulamo uu la yeelanayo xildhibaanada iyo sidoo kale bulshada. Horey waxaa Muqdisho ugu sugnaa Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo isaguna ka mid ah raggii diiday heshiiska golaha wadatashiga, wuxuuna caasimadda ka bilaabay abaabul culus isaga oo la kulmay xildhibaanada iyo sidoo kaleeto madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Dhanka kaleeto waxaa maanta magaalada Muqdisho iyaguna soo gaaray ra-iisul wasaareyaashii hore ee Soomaaliya sida madaxweynihii hore ee maamulka Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo Cumar Cabdirashiid Cali Sharma Arke, kuwaas oo iyaguna si diran loogu soo dhaweeyey garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho. Dhammaan waxay ka qaybgeli doonaan shirka beri ka furmaya Muqdisho. Shirka Villa Soomaaliya ay iyadu qabanqaabinayso waxaa sidoo kaleeto qorshuhu yahay inay kasoo qayb galaan Puntland oo iska diiday shirarkii hore. Si kastaba, shirkan wuxuu kusoo aadayaa xilli xasaasi ah, islamarkaana dalka ay ka taagan tahay xaalad siyaasadeed oo ka dhalatay heshiiska ay gaareen madaxda golaha wadatashiga qaranka. Lamana oga halka heshiiskan iyo sidoo kaleeto arrimaha kale ee ku gadaaman heshiiskan qodobada looga hadlayo ay ku dambeyn karaan. Isla wararkan ayaynu eegeynaye, madaxweyne Farmaajo wuxuu go-aan ka gaaray shirka beri ka dhacaya magaalada Muqdisho inuu kasoo qaybgelayo iyo in kale. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo aada loo hadalhayey inuu shirkan kasoo qaybgelayo iyo in kale ayaa ugu dambeyn ka cudur daartay shir uu ku casuumay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kaasi oo lagu wado in maalinta berita ah uu ka furmo magaalada Muqdisho. Madaxweyne Farmaajo ayaa soo dhoweeyey ugu horeyn qabsoomidda shirka, hase ahaatee waxa uu ka cudur daartay ka qaybgalkiisa, sida uu BBC da u xaqiijiyey afhayeenka madaxweyne Farmaajo oo lagu magacaabo Cabdirashiid Maxamed Cabdilaahi Duqow. Afhayeen Duqow ayaa waxa uu sheegay oo uu hoosta ka xariiqay in sababta madaxweynihii hore ee Farmaajo uu shirkan uga cudur daartay ay tahay maadaama uu leeyahay ballamo iyo kulamo hore oo lasii qorsheeyey oo uusan ka baaqan karin. Madaxweyne Farmaajo waxa uu ka cudur daartay inuu ka qayb galo shirka maadaama uu ballamo iyo kulamo hore oo lasii qorsheeyey uu leeyahay, ayuu yiri Cabdirashiid Duqow oo la hadlay BBC da. Si dhab ah uma cadda sababta rasmiga ah ee madaxweynihii hore Farmaajo uu uga baaqsaday shirka uu ku casuumay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, marka laga yimaado in ballamo iyo kulamo hore uu leeyahay, sida uu isagu sheegay. Shirkan oo markaasi lagu wado in uu furmo maalinta berito ah ayaa la filayaa in ay kasoo qayb galaan ama inay kasoo baxaan go-aano iyo in ugu dambeyn madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu aqbalo.
Dalabka xubnaha golaha siyaasiyiinta ee kasoo horjeeday heshiiska doorashada, kaasi oo dhigaya in gebi ahaanba wax ka bedel lagu sameeyo dastuurka dalka iyo sidoo kaleeto qaabka ay u dhisan tahay dowladnimada Soomaaliya, sida aynu ogaanay amaba aynu xogaha ku helayno. Aad iyo aad ayaa isha loogu hayn doonaa wararka iyo macluumaadyada ah ee ku saabsan shirarkaasi. Inaguna wararka ugu horeeya ayaan idinkaga soo gudbin doonaa, insha Allah. Markana aynu fiirino wararkeena kale. Waxaa mar kale soo labakacleeyey, sida xoguhu ay tilmaamayaan, mooshinkii ee isku dayday inay damiso Villa Soomaaliya kadib kulankii Sabtida ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya ee uu buuqa hareeyey. Waxaa isa soo taraya haddaba guux ka dhex jira xildhibaanada golaha shacabka oo ku aadan inuu socdo mooshin culus oo ka dhana xukuumadda. Wararka iyo xogaha ayaa sheegaya in xildhibaanada golaha shacabka ay haatan dhaqdhaqaaqa xoogan ka wadaan magaalooyinka Muqdisho iyo Nairobi, kadib markii ay shirar ka bilaabeen halkaas, kuwaas oo ay hogaaminayaan xubnaha mucaaradka ku ah dowladda federaalka ah. Villa Soomaaliya oo arrintan ka duuleysa ayaa dhankeeda waxay ku guuleysatay shalayto in ay baajiso kulan ay la lahaayeen xildhibaanada baarlamaanka, waxayna ku qancisay guddoomiyaha golaha shacabka in uu dib u dhigo kulanka ilaa iyo inta laga gaarayo Arbacada. Sida aynu ogaanay, Madaxweyne Xasan Sheekh iyo ra-iisul wasaarihiisa Xamsa ayaa tuhun weyn ka qabaa kulanka baarlamaanka, maadaama uu soo baxay guux weyn oo ku aadan in xildhibaanadu ay wadaan mooshin culus oo ka dhana xukuumadda ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Intaasi kadib, madaxa sare ama madaxda sare ee dalka ayaa bilaabay kulamo ay la qaadanayaan xildhibaanada Soomaaliyeed si ay u kala furfuraan loona qaboojiyo xiisada taagan. Dhanka kale, in xildhibaan hore Maxamed Cumar Dalxa waxa uu ka hadlay dooda baarlamaanka, gaar ahaan wararka ku saabsan mooshinka. Waxa uuna Dalxa daboolka ka qaaday in haddii xilligan xukuumadda laga keeno mooshinno lana rido, ay ka dhalan doonto caqabad hor leh, sida uu tilmaamay. Haddaba Villa Soomaaliya oo moodo in ay iyadu damisay islamarkaana gebi ahaanba ay meesha ka saartay wararkii mooshinka la xiriiray, ayaa hadda waxaa kusoo baxaya mawjado hor leh oo ku aadan in weli ay jiraan xubno waaweyn oo iyagu markaasi gadaal ka riixaya mooshinkaas iyo weliba arrimo kale oo ku gadaaman in si weyn loo dhaliilo dowladdan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, ayaana isku dayaya in uu sameeyo isbedelo kala duwan oo uu markaasi ku doonayo in uu ku xakameeyo mooshin kastaahi oo laga keeno ra-iisul wasaarihiisa ama xukuumaddiisa. Waa hagaag, daawadayaal, qeybaha dambe ee barnaamijka ayaan kusii siqeynaye. Markana ugu dambeyn aan fiirino, maanta shil diyaaradeed ayaa waxa uu ka dhacay garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho, Aadan Cadde International Airport. Waxaa laga soo wariyey, daawada, maanta in diyaarad ay iyadu shil gashay. Haddaba shirkan ayaa waxaa la sheegay inuusan geysan khasaare nafeed marka laga reebo diyaaradda burbur xoog leh inuu soo gaaray. Hal qof ayaana la sheegay inuu dhaawacmay, balse dadka Allah ayaa intooda badan badbaadiyey marka loo fiiriyo muuqaaladii la helay sida diyaaraddu ay u burburtay oo aada u xooganeyd. Hay-adda duulista hawada ayaa waxay war ka soo saartay shilkan diyaaradeed ee ka dhacay garoonka. Hay-adda duulista waxay sheegtay in diyaaraddaas oo nooceedu ahaa E120 ay u shaqeynaysay shirkadda la yiraahdo Hala Airlines, islamarkaana ay ka baxday dhabaha ay caga dhigtaan diyaaradaha ee runwayga loo yaqaano. Hay-addu waxay shaacisay shilka diyaaradda inaysan jirin cid wax ku noqotay in inta aan ka ahayn dhaawac yar, ayna weli socdaan baaritaano ku aadan shilkaasi maantay ka dhacay garoonka. Shilka diyaaraddan ayaa waxaa kasoo baxay warar kala duwan, iyadoo markii hore la baahiyey inay la socdeen diyaaradda shilka gashay ra-iisul wasaarayaashii hore ee dalka Cumar Cabdirashiid iyo Cabdiweli Gaas oo Muqdisho iyagu maantay kusoo wajahnaa islamarkaana yimid, balse mar dambe ayaa la ogaaday in flight kale ama diyaarad kale oo isla Hala Airline ay lahayd ay saarnaayeen, gadaalna ay ka yimaadeen marka uu shilka dhacay kadib. Si kastaba, mararka qaarkood ayaa magaalada Muqdisho waxaa ka dhacaa shilal markaasi diyaaradeed, iyada oo runwayga ama dhabaha ay diyaaraduhu caga dhigtaan ay yihiin kuwa aanan horumar weyn lagu aysan ka muuqan. Daawade, intaas barnaamijkeena kusoo afmeerayaa. Nabadi.